Aabbo Colaad iyo sideedda carruura oo aabbaha u yahay, saddexdii qol aan u dhisaynay, barxaddii aan ka dhisaynay ayaan rabnaa inaan cara buuxino.
Waalidiinta Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo aabbooyinka, waxaan idinka codsanayaa, gurigii waa lay hagaajiyey, barxaddii in lay dhiso, guriga in lay dhisaa ii dhiman. Waxaan idinka codsanayaa guriga in lay dhiso.
Naga maqan laamiyeerigii kore iyo safiitadii iyo bulukeytigii iyo saddex albaab iyo lacagtii shaqaalaha. Allaahumma salli calaa Muxammadin. Waa gaarigii saddexaad, wuxuu sidaa hal kaariko oo carakaawa. Laba gaari oo isla socota ayaa ka horaysay. Shaqadayda waa itusi oo itaabsi. Waxaan fariin u dirayaa qof kastoo Allah jecel, aakhiro inuu badbaado jecel, inta dhiman ha lagu tartamo. Maxaa dhiman? Laamiyeerigii hoose ayaa harsan. Colaad 10-kii bisha oo ku beegan maalin sabdiya ayaan u imaanay. 11-kii bishan oo axadanana waan baahinay. Joogii aan ugu imidoo wataa. Allah jecelaan fariin u dirayaa, dadkii Ilaahay jeclaay ha soo hadlaano. 86 laamiyeeri waa saddex qofood oo min 20 laamiyeeriya.
Waalidiinta Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo aabbooyinka, waxaan idinka codsanayaa, gurigii waa lay hagaajiyey, barxaddii in lay dhiso, guriga in lay dhisaa ii dhiman. Waxaan idinka codsanayaa guriga in lay dhiso, inta dhiman ha lay dhammaystiro, insha Allahu. Barxaddii maanta oo Isniin ayaa la hagaajiyey.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Tiimkayga iyo xafiiska Sheekh Shantaay waxaan u wada istaagnay gurmadka iyo garabsiinta Maxamed Cumar Maxamuud oo loo yaqaano Colaad, oo ah aabbo danyara oo siddeed carruura iyo xaaskiisa ay hal qol ay wada jiiftaan. Colaad iyo reerkiisu waxaa joodari u ah bacaha, waa joodari la'aan, hal qol bay 10 qof ku jiiftaan. Insha Allahu tacaala labada gaari waxay noo wadaan carakaawo, gaari saddexaadna wuu noo soo socdaa. Maanta taariikhdu waa 19-ka bisha koowaad, sanadku waa 2026-ka, waa maalin Isniina. Fadli gaar ah ayay leedahay. Insha Allahu tacaalaa ciiddii ayaan la degaynaa, barxaddii hooygii aan u dhisaynay aabbaha iyo siddeedda carruura, qoyska danyartaa iyo aabbo Colaad iyo siddeedda carruura oo aabbaha u yahay, saddexdii qol aan u dhisaynay, barxaddii aan ka dhisaynay ayaan rabnaa inaan cara buuxino, insha Allahu tacaala. Weli waxaa naga maqan laamiyeerigii kore iyo safiitadii iyo bulukeytigii iyo saddex albaab iyo lacagtii shaqaalaha. Insha Allahu tacaala hadda carradii ayaan la degaynaa. Nala soco. Dadka nagu xiran muuqaalka reerkan waa inaad ku cibaadaysataan, waa inaad meel fog gaarsiisaan. Cidda aan waxaysanay muuqaalka meel fog gaarsii. Haya, bismillah. Shub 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 ya. Allaahumma salli calaa Muxammadin. Waa gaarigii saddexaad, Wuxuu sidaa hal kaariko oo carakaawa, laba gaari oo isla socota ayaa ka horaysay. Shaqadayda waa itusi oo itaabsi. Guriga hoyga dhismaha Maxamed Cumar Maxamuud Colaad iyo carruurtiisa ayaan guri u dhisaynaa. Inta dhiman waalidkaa u sadaqeey, soo gurmo. Haye gidi. Allaahumma salli calaa Muxammadin. Saakay oo ah subaxnimo Isniina, waxaan la degnay saddex kaariko oo carakaawa. Hadda oo saacaddu ay soo gaartay 5:21, waxaan si rasmiya u hagaajinay barxaddii saddexda qol aan uga dhisaynay Maxamed Cumar Maxamuud Colaad oo aabbaa oo 8 carruura haysta, reerkiisu ay ka kooban yihiin 10 qofood. Waxaan fariin u dirayaa qof kastoo Allah jecel, aakhiro inuu badbaado jecel, inta dhiman ha lagu tartamo. Maxaa dhiman? Laamiyeerigii hoose ayaa harsan, safiitaa harsan, bulukeytiyaa harsan, lacagtii shaqaalahaa harsan, reerka in joodariyaal iyo sariiro iyo barkiman loo gado la marasheeyo ayaa harsan. Colaad 10kii bisha oo ku beegan maalin sabdiya ayaan u imaanay, 11kii bishan oo axadanana waan baahinay, joogii aan ugu imidoo wataa. Insha Allahu tacaala cid kastoo Allah jecelaan fariin u dirayaa, dadkii Ilaahay jeclaay ha soo hadlaano. 86 laamiyeeri waa saddex qofood oo min 20 laamiyeeriya. Shaqadiina way noo xiran tahay. Reerka guriga ha loo dhiso, dhismahana khamiisaan bilaabaynaa, inta aan hayno ayaan ku soo adeegaynaa. Shaqadii way noo xiran tahay.